الله أكبر، الله أكبر.
Ciid wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta Daljir. Halka aan ka soo warramayo aan ku sugnahayna waa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan garoonka Isliihay oo maanta si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu horkacayo safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa kumanaan dadweyne ah kula tukaday halkani salaada ciidda. Haddaba safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa dadweynihii uu halkan kula tukaday la wadaagay hambalyada ciidda, lana hadlay warbaahinta.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan u hambalyaynayaa muslimiinta meel kastoo caalamka ka joogaan maalintan quruxda badan, maalintan wanaagga leh, maalintan Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan caalamka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa nabad, waxaan uga baryaynaa barbaar, waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala
culaysyada jira, dhibaatada jirta in Ilaahay subxaana wa tacaala qaado. Sida shiikha noo sheegayna, waa inaan u duceynaa. Maantoo kale ducada ajiib waaye, maantoo kale maalin muhiim ah waaye. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaan iscafina anaga laftigeena. Bani aadam leeyahay, waxbaa dadka kala gaari kara, in la iscafiyo. Ugu dambayntii, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadcelinaa culimmadeenna Ilaahay karaameeyey ee noo suurageliyey la isku yimaado, oo noo suurageliyey in quruxda maanta naga muuqata qabaqaabadeed ay lahaayeen. Ayagaa diinta nagu hogaamiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ayagana inuu sharfo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xafido. Waxaan rajaynaa kulligeen aan u duceyno. Waxay ahayd balantaydu inaan maantay aan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed quruxda muuqato, wanaagga muuqda la qaybsado ahayd. Khudbada iyo bixintii mataqaanaa casharkii islaamiga ahaa culimada noo sameeyeen, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa meel ka wanaagsan ka quruxda hana geeyo. Dadka Soomaaliyeed dhibka haystana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibka ka joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale, dadweynihii halkan ku tukanayay ayaa warbaahinta Daljir dareenkooda la wadaagay, waxayna hambalyo iyo salaan u direen eheladooda kala jooga daafaha caalamka.
Walaal, magacay waa Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdirasaaqow, yaad maanta ciid wanaagsan leedahay, farxadda la qaybsan?
Waxaan leeyahay walaaladeyda oo dhankaa Soomaaliya jiraan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan hambalyo ugu diray hooy macaan oo ayadana ay la joogin, laakiin waxaan leeyahay hooy ciid mubaarak ayadana. Dhammaan inta muslimiintana waxaan u diraya ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Nin magacay waa Sakariya Cabdullaahi. Waan dhowahay Daljir, waan ku dhowahay. Dhammaan ciidan, dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaah naga boqlo sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Allah nuu gaarsiin leeyahay. Dhammaan meel walba joogan Soomaalida waan salaamayaa.
Yaa si qaasa u leedahay ciid wanaagsan maanta?
Nin waxaan si qaasa horta u leeyahay ciid wanaagsan qof aan aad u jeclahay oo wax weeyaan kale lab wax weeyaan weligeena aan jeclaan doono, hooyadii macaan Mardi Isaaq Cabdi oo joogta Soomaaliya.
Waxaan farxadii ah in aan maanta jaanis u helo inaan ka hadlo channelkan. Insha Allah, meel kasta oo ay islaamka joogaan waxaan leeyahay Ciidul Adxa almubaaraka. Cibaadaadkiina Ilaah ha aqbalo iyo kuweennaba. Ilaahay midkaana ha ka dhigo ciid yacni qaar qoorteena naarta looga xoreeyo. Ilaahayna inta xajka ku maqan ee xujayda ah xajkooda ha aqbalo.
Wanaagsanoo wacan. Waa Macalin Maxamed Cabdulaahi Saney. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nuu gaarsiiyo. Meeshan waxaan hambali ugu dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay iyo carruurteyda. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo gaara insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bulshada muslimiinta geeska meel kastaba ku nool waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Cali Ismaan.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan sanadkiisa kale Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda iyo ehelkeyga iyo qaraabada, qof walba oo ka mid ah. Aadaa u mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Ciid wanaagsan, kulla caam ah, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan qaraabadeyda meel kasta ay joogaan, inta maqalkii muuqaalkay garanayso. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtaydii, walaalahay, dhammaan ciid mubaaragaan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Tan iyo mid aan ka gaarayna mid kale, waxaan leeyahay khayrkiina sii wata. Dhammaan waxaan aad uga hambalyaynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan deegaan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, kula caam wa antum bikhayr. Magacay waa Xamaas Muuse Quule. Dhammaan muslimiinta Islaamka iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa caafimaad qab ku ciida. Sidoo kale waxaan halkan tahniyad uga dirayaa farxadda ciidda aawadeed hooyaday macaan oo magaalada Burco joogta. Hooyo, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale walaaladay meel kastay daafaha caalamkooda joogaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, caafimaad ku ciida. Sidoo kale muslimiinta meel kastay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Casayr Maxamed Maxamuud. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta, taqabal Allah minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahay, waalidiintay, hooyaday macaan iyo dhammaan muslimiinta oo idil. Insha Allah tacaala waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabad Allah noogu gaarsiiyo.
Magacaaga ku bilow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ciise Cali. Alxamdulilaah, ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan meeshan waxaan ugu hambalyeynaa ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, warbaahinta Daljir, Nairobi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.